قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا. أستاذنا، إننا نهدي المديح لكم، فيض الينابيع والتوجيه تسقينا.
قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، كلي waxaa mu'asasatu Jiil Alqur'aan ay soo agaasintay barnaamij tababara ay ugu tala gashay macallimiinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Kulley barnaamijkaasi maanta si fiican ayuu dhacay. Laba mowduuc ayaa tababarka maanta lagu qaadanayey. Labadaa mowduuc ay ku kala qornaayeen markaasi Sheekh Maxamed Bile oo ku qornaa mowduuca maca almucalimiin sunaacu alajyaal, mowduuca labaad oo ku qornaa Doctor Maxamed Cali Nageeye oo isagna ahaa almucalim annaajix. Barnaamijka tababarka waxaa ka faa'iidaystay dhowr iyo 60 macallin oo ka soo qayb gala oo ka mid ah maraakista magaalada Boorama. Kule waxaan rajaynaynaa, anoo ku hadlaya afka mu'asasada Jiil Alqur'aan, in barnaamijkaasi marar badan uu soo noqon doono insha Allahu tacala hadduu Ilaah idhaahdo. Waxyaalahan barnaamijka ka faa'iidaysanay haddaan laba qodob ka sheego insha Allah, mowduuca maca almucalimiin sunaacu alajyaal, waxyaalahan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa macalimku inuu yahay ka soo saaraya jiilasha soo socda oo looga baahan yahay sifooyinkan soo socda. Kow, macallimku inuu soo saaro qof saliim alcaqiide ah, macallimku inuu soo saaro qof caqiidadiisu ay sax tahay, macallimku inuu soo saaro qof saxiixulcibaada uu yahay oo cibaadadiisu sax tahay, macallimku inuu soo saaro qof muthaqafulfikra oo thaqaafadiisu ay ballaaran tahay, macallimku inuu soo saaro qaadirun cala alkasab, nacam, qof shaqaysanaya mustaqbalka, macallimku inuu soo saaro, nacam, qof munadaman fii shu'uunih, nacam, qof arrimihiisa markaasi nidaaminaya oo ilaalinaya inuu soo saaro macallinku. Nacam, waxyaalahaas ayaa ka mid ahaa. Mowduuca labaad ee doctoorku ku qornaa waxaan ka faaidnay waxaa ka mid ah macallimka naajixi inuu yahay macallimka had iyo jeer, nacam, ilaaliya waajibaadka ka saaran ardayga, gaar ahaan camalkiisan inuu u gaar yeelo Ilaahay subxana wa tacala, ikhlaas ugu dheeho, inuu ka mid tahay, nacam, inuu nadara baciida macallimku uu leeyahay, macallim aragti fog uu yahay. Qodobadan ka faa'iidaysanay barnaamijkan isaga ayuu ahaa. Waxaan gebagabadii u mahad celinaya dhammaan dakaatirada ama culummada nagu qornaa mawaadiicda kala duwan iyo macallimiinta gaar ahaan ka soo qayb galay maraakista kala duwan ka yimiday. Waxaanan rajaynaynaa inaan barnaamijkan hadda iyo marar badanba uu soo laaban doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا. أستاذنا، إننا نهدي المديح لكم، فيض الينابيع والتوجيه تسقينا.
Murabbul ajyaal baa tahay, jiilasha soo socda kuwii barbaarinayay. Wasuqaatu lqarsi, qarsi barbaarta kii waraabinayay baa tahay. Biddiin baad ku waraabinaysaa, bilcaqiidaad ku waraabinaysaa, bilqiyam baad ku waraabinaysaa, bilxayaa baad ku waraabinaysaa, bilcifa baad ku waraabinaysaa. Dabadeedna markaa tawbadiis bedelaysaa. Gaabiska bulshada ku yimid waxaa dhahaa macallimiinta Qur-aanka kowka bulshada isdhex yaacday, macallimiinta kowka, leanno magaalo magaalo ahayd. Qofkii soo gaadha garanaya 90-kii wixii ka dambeeyey magaalo markay ahayd madrasadaha Qur-aanka muxaadaraad mukafafa jiri jiray, mukafafa, maalin walba mise cisho maalinba. Markaasaa haweenka iyo wiilasha iyo caruurta dhammaan mustamsikuuna bidiisa ayay wiil gabadh gidaar la taagan maanaan arki jirin, ma naqaanin, gabadh xijaaban oo gidaar taagan oo niqaaban maanaan arki jirin. Gabadh markay soo socotana niqaaban, markay kugu soo dhawaatana niqaabka rogata maanaan noqon jirin. لأنه قيم الحشمة والحياء العفة. Gaabiska anu waxaa marka tilmaamay macallimiinta Qur-aanka kowka.
والعلم فرض بنا أولاه خالقنا، وأنت أستاذنا المرسول تهدينا، ما قيمة المرء دون العلم والأدب، ما قيمة
Horta marka hore shukri nicma min Allah, waman yashkur fainama yashkuru linafsihi.
Waxaa ku xigta ikhlaas, Ilaahay dartii shaqada u qabso. Facala murabbi daaciya an yuxarir niya, niyadiisa waa inuu ka xoreeyaa wax kastaba hala sheegay iyo hala yidhaahdo iyo ka xore. Muxuu xore? Wayaqsidu wajha Allaahi wajla fi kulli camalin yaquumu bihi liyakuna cinda Allaahi min almaqbuuliin. Bal sidaa u noqod xagga Ilaahay kuwa la aqbalay waa inuu saa ardaydiisuna ay maxbuubiin noqdaan, mu'asiriin, si carruurtana u saameeyo ay u jeclaadaan. Waa inuu waxaan ku waxaa kugu filan aayadda Qur-aanka ah: man kaana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi.
فالعلم نور يضيء الدرب بالأمل، وهو السلاح بيوم الجهل ينجينا. قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الرحمة محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahad leh iyo ammaan. Mahaddaa Rabbi subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo barnaamijkan maanta halkan ka dhacay soo abaabushay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladan iyo tababarkan macallimiinta oo loogu magac daray maanta Zaadulmucallim, qofka mucallinka sahaydiya uu qaadanayey. Waa arrin aad u cajiib badan. Maanta anoo halkan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay, shucuurkayga, dareenkaygu aad buu u wen yahay. Mawaadiicda itaabatay waxaa ka mid ah shaqadan macallimiinka, qofka macallinka ka shaqeynay tahay mihnadii iyo shaqadii iyo wadiifadii rususha sala Allahu alayh wasalam. Taa inaan maogtahay culayskayga dareeno, sucuubadeeda ay leedahay, sharafteeda ay leedahay. Qodobka labaad oo halka ahayd mihnadaas ee muhiimka badan leh inay tahay inaan lasoo saaro dalabo ama jiil dhisan oo caqiidatan wa tashriican wa khuluqan wa aadaaban ma dhisan lasoo saaro, oy culimmadu khayr Allah siiyey nooga hadleen. Taasina qodob kaloo aad ii taabatay baa in shucuurkayga naftayda waxaan ballan qaadayaa muddo ayaan macallin soo ahaa, Ilaahayna moogtahay waxaan ballan kula galay horena eegana dib usii jeedinay tani moogtahay sii qalbigayga kicisay inaan sii wadayo mihnadan qaaliga ee qiimaha badan leh ilaa Rabbigay kala kulmay, ilaa Rabbigaan kala kulmay subxana wa tacaala. Allana taasaan ka baryaa. Qodobka ugu muhiimsan ee laynaga raba haddaan macallimiin nahayna waxa weeyaan inaan mihnada ikhlaas ilaah dartii aan u dhigno oon u wadno oon ummadda u faa'iideyno. Baaq aan u diraya bulshadana waxa weeye howlahanoo noocana inaan lasoo celceliyo, lasoo celceliyo oo tababarka macallinta la badiyo oo aada loo badiyo. Waa hawl laga maarmaana si ay shaqadeennu u fiicnaato iyo gudashadeenna waajibkaan gudanayno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanna. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad celinaynaa inoo dhib yareeyey saaka inaanu ka soo qayb galno dowladan aad iyo aad qiimka u ah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha mu'asasatu Jiil Qur'aan oo run ahaantii dowladan diyaarinteeda, isku dabiritaankeega iyo barnaamijka dhammaystirkiisaba iyagu iska lahaa. Iyagana waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo aad iyo aad u muhiima. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa macallimiintii aad iyo aadka qaaliga u ahaa, Doctor Maxamed Cali Nageeye iyo Ustaad Maxamed Bile, oo iyaguna si aad iyo aad u hufan oo qurux badan oo waayo aragnimo iyo aqoon badanba ay ka muuqato ee tababarkan saaka noogu qabtay. Run ahaantii walaalayaal, waxaynu ognahay haddaan nahay macallimiintii Qur'aanka, waxaynu mar walba u baahan nahay tababaro noocan oo kale ah. Saaka waxaanu halkan nimidnay abbaaro 7dii aroornimo, haddana waa 12kii iyo barhkii duhurnimo. Wallaahi waxaan odhan karaa waxaanu faa'iidaysanay wax haddii chapter chapter loo qaybin lahaa malaha 4 bilood iyo 5 bilood aan dhigan lahayn ayaan ku faa'iidaysanay 4 saacadood iyo badh. Mu'asasadan Jiil Qur'aan waxaan leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala hayni barakeeyo. Waxaad qabateen hawl aad iyo aad u muhiima. Waxaad isku keenteen asaatiid ka badan 60 kor u dhaafsan baad isku keenteen, aad u faa'iidayseen. Macallinku kama maarmo se dowladda magaceega ka muuqata in mar walba uu sahaydiisa kor usii qaado. Sahay badan waanu qaadanay oonan kala qaad lahayn, wax badanna waanu faa'iidaysanay. Waxaan dareemaynaa maanta ahaan Nashaad fara badan in macallinkii markuu saasoo kale nashaad badan uu dareemayo markuu shidaal qaato. Waad aragteenoo inta badan macallimiinta jaamacadda iyo kuwa iskoolada iyo kuwo walba waxaa loo qabtaa siminaaraa loo qabtaa. Siminaaradaasi mar walba aqoontoodii baa kor loo dhisaa, waxyaabii ay ka gaabinayeen bay kor ugu sii qaadaan. Annagana ka macallimiin Qur'aan, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay magaalada Booramaba, waa shay aad iyo aad aan ugu baahi badannahay. Waxaan leeyahay mu'asasadan Jiil Qur'aan oon carabka ku adkaynayaa inaad noo badisaan ood hawshaasi sanadkii ugu yaraan afar jeer, saddex jeer aad qabataan. Wax badan baanu ka faa'iidaysanay, Ilaahi subxaana watacaala baa noo qadaray, aad iyo aad baanan saaka ugu faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ahaa macallinku inuu mar walba isagu aqoontiisa sii dhiso, si su'aal walba oo ardayga kaga iman karta uu uga jawaabo. Ugu yaraan maxaa la dhahaa, tafsiirka Qur'aanka, fiqigii wax ka yaqaano, culuumtii Qur'aanka wax ka yaqaano, si macallinku u noqdo macallin dhisan. Taasi waa kow. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanay mihnadan macalinimadu inay u baahan tahay sabir iyo dhabar adayg, ikhlaaskiina uu la socdo, isaguna weheliyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, macallimiintii ka soo qayb galay aad iyo aad baan iyagana u mahad celinaya. Waqti aad iyo aad u qiimo badan oo in badan aynu u baahnayn, insha Allahu tacaala. Intaas baan kulley kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadleh noo suurtogeliyey inaan saaka halkan imanno oo ka faa'iidaysanno. Waxaan walaalahan mu'asasatu Jiil Qur'aan ay ku qabteen tababar ay u qabteen oo u bixiyeen Zaadulmucallim. Waxa weeye sahay qaadashada uu macallinku sahay qaadanayo oo aqoontiisa uu kordhinayo. Saaka waxaan halkan imanay 7dii. Ilaahay subxana watacala halkaa inaan imanno oon faa'iidaysano khayrkaas noo qadaray ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Waxa weeye wax badan baad qabateen, waxyaabo badan oo khayr badan baa inagu tuhumaynaa. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Intaasaan kusoo koobi laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala kadib, waxaan mahad celinayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo runtii maanta u qabatay mucalimiinta magaalada Boorama, gaar ahaan mucalimiinta maraakiista Qur-aanka Kariimka u qabatay dowro iyo tababar mucalimiin ayaan mahad celinayaa. Saaka waxaan ka mid ahaa mucalimiintii ka qayb gashay dowladan iyada ah oo tababarka mucalimiinta. Waxaan ka xasuustaa oo qodobada ugu muhiimsan ka mid ahaa almucalim naajix, mid Ilaahay subxaana wa tacaala mihnadan iyo shaqadan uu qabanayo Ilaahay darti u qabanayo, an yakuuna mukhlisan fii camalihi, iyo inuu yahay waxa weeyaan mid mutawaasin oo inficaali, waxa weeyaan oo aanan markaaba haddii ay arrin kusoo darasto aan markaaba ka feelcelinin. Waxaa laga yaabaa inuu cadhoodo ama arday ka cadhaysiiyo ama arrin kale ay kusoo darido. Mid markaa arrimihiisa kaadsada oo dib dhigta, deedna arrimihiisa waxa weeyaan kaydiya. Insha Allahu tacaala arrimaha ugu muhiimsan ka mid ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan. Dowrooyinka noocan oo kale ama tababaradan oo kale ana aad baa loogu baahan yahay. Waxaan filayaa saaka maqlay inay markii shanaad ay tahay. Waxaan leeyahay ka daalina, sii wada, Ilaah idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu raxmatullahi barakaatu.
Waa kii shaacirkii lahaa Axmed Shawqi: "Qum lilmucallimi wafihi الtabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, acalimta ashrafa aw ajala min aladii yabnii wayunshiu anfusana wacuquula. Subxaanaka allaahuma khayra mucallimin callamta bilqalami alquruuna aluulaa, akhrajta hada alcaqla min dulumaatihi wahadaytahu الnuura almubiina sabiila."